Codsi ka yimiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa saddex sharuudood ku xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas sharuudood oo aheeday gantaal ku dhacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo aanay malaysanaynin in madaxweynaha Soomaaliya codsi asiga ka yimiday ou sharuud ku xiri doono. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu yidhi Abiy Axmed inaan kulanna haddii uu rabo, saddexdaas sharuudood waa inuu ka soo baxaa. Haddii aanay ka soo bixinna, igu sawirow rabaa inuu xilligan sawir igu sawir ah ila galana diyaar uma ihiye, ha ay dhinaca qaado. Maxay yihiin saddexdaas sharuudood? Waxaan rabaa inaan dul istaago. Fadlan muuqaalkan share gareey oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu qadka taleefonka kala hadlay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaas oo uu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad gogol noo dhigto madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga, taas oo aan kaa doonayo in aan wada hadalno, kana wada hadalno dhibaatada cirka isku sii shareeraysa ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo faraha kasii baxayda." Laakiin Yoweri Museveni markii uu usoo gudbiyey codsigii Abiy Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u daruuray oo saddex sharuudood oon innaba caadi ahayn la soo istaagay. Saddexdaas sharuudood maxay kala yihiin? Sharuudda koowaad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa inuu daaqadda ka tuuraa warqaddii heshiis beenaadka aheeday ou la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isna xusuusiyaa inuu qalad sharciya galay, hadalkaana uu ka soo laabtaa horta. Qodobka labaadna wuxuu yidhi waa inuu ciidamada jooga Gedo, Bay iyo Bakool ee sharci darrada ah, maalin kastana lasoo kordhinayo, dib u laaba geeyaana xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay waa inuu dhammaan ka bixiyaa raalligelin ciidamada lasoo daldalayo, madaxweyne maamul goboleed inuu heshiis beeraad la galay, iyo kii ugu dambeeyey oo shala ahay wafdigii loo soo diray Hargeysa oo dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisa. Saddexdaa waa inuu raalligelin ka bixiyaa iyo wixii la jiroo dhanba. Intaa markii uu yeelo Abiy Axmed, waxaan u aqoonsan doonaa nin xal diyaar u ah oo lala hadli karo. Laakiin saddexdaa inta uu diidan yahay ee uu rabo, asigoo ciidamadiisii xadgudub ay Soomaaliya ugu soo daldalmayaan, madaxweyne maamul goboleed heshiis beenaad la galay, hawadii Soomaaliya kusoo xadgudbay, inaan inta u tago oo isku kay sawiro ee la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegay Abiy Axmed, waa habeenkii xalay tegey buu yidhi, waa habeenkii xalay tegey, suurtagelina mayso, laygana sugi maayo. Haddaba Abiy Axmed saddex sharuudood ayaa hor taalla. Haddii uu yeelo, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu yeeli waayana, asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma arki doonaan. Marka maxaa la gudboon Abiy Axmed? Ummadda Soomaaliyeedsa maxay u tahay sharuudaha uu ku xidhay Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Go-aankaasa maxaa laga dheehan karaa? Siday aniga ila tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gobonnimada ayuu wax walba ka jiray, daacadnimada oo u qabo ummadda Soomaaliyeedna waa muujiyey, sida uu dalka iyo dadkaba ugu halgamayo, midnimadooda uga shaqaynayana waa muujiyey. Itoobiyana dharbaaxsho culus oo marnaba aanay malaysahaynin inay dowladda Soomaaliya kala kulmi karto, maadaama rag jilacsan ay horay ula hadli jireen Etoobiya, haddii ay wacaanna ay u dhuuman jireen. Etoobiya malayse ma haynin xilligan dharbaaxsho noocaas ah inay kala kulmi karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiftay dharbaaxsho aanay filanayn. Haddaba daawade.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo hooyey guul lama filaan ah, inabana aan caadi ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed damqanaya, dadnimona leh, muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna. Haddii aad awoodo, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.